Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha waxa aynu ku soo qaadan doonaa tababaraha kooxda heerka koowaad ee orodada, Cali Maxamed Cali Shire Cali Baaba, ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay heerarkii kala duwanaa ee uu la soo maray kooxda Goodir, heer orodyahan iyo weliba isagoo tababare ahba. Haddaba dhegaystayaal, waxaa waajib ah dhanka sboortiska inta aanad tababaro noqon in aad tahay mid isagu xirfaddan arday u soo ahaa, soona maray heer isagu uu tababar qaato. Cali Maxamed Cali Shire Cali Baaba, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray kooxda Goodir, isagoo oo markaasi u warramay wariyahayaga Muuse Warsame Guuleed. Waxa uu Cali Baaba hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan qabtay 1da bishii labaad 2013kii baan qabtay, Muuse Warsame Guuleed. Markaa wakhtigaasaan qabtay xilka. Waxaan qabsaday xilka iyadoo wax kooxda orda aanay jirin oo saddex inanba ay joogaan oo weliba aan dee aan meelayba gaadhayn, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin kooxda wakhtigaasuun baan bilaabay. Tartankii ugu horreeyey ee aan ku guuleystayna wuxuu dhacay 1da bisha labaad 2013kii.
Waa hagaag Cali, waxaad ka warantaa ciyaaruhu kolkooda horeba xirfad bay u baahan yihiin. Dhalinyarada ciyaaraysaana waxay u baahan yihiin tababaro iyo wacyigelin iyo inay la qabsadaan muxuu ahaa dhinaca orodka. Waxaad is leedahay kooxdaadan Goodir muddadii aad haysay imise guulood bay kasoo haysay dhinaca orodka?
Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ilaa hadda kooxda Goodir markii aan qabsaday 2013kii bishii labaad kowdeedii waxaa i qarsoomay horta tartan ahaan waxaan ka qayb galay 47 kooxda Goodir ee kasoo hoysay. 13kii shanta kaalmood anigaa lahaa, 14kii shanta kaalmood anigaa lahaa, 15ka anigaa lahaa, 16kii shanta kaalmood anaa lahaa, 17kii shanta kaalmood anaa lahaa, 18kii shan jeer baan Muuse ka qayb galay oo aan guul weliba ciyaaro Maradona oo heer caalami oo meel walba la iskaga yimi ay kooxdeeda Goodir ka qayb gashay. Taana hoggaan fiican iyo si qurux badan oo sharaf badan baan magaca booliiska Goodir usoo hooyey. 19 oo maanta ah ciyaarihii maradoonka oo ugu dambeeyey oo heer caalamiya oo Muuse la iskugu yimi oo bishii labaad ee sanadkan sii galbanaya ahaa, iyadana waxaan ka qayb qaatay 42kii oo aan ka qayb galay labaad, saddexaad iyo afraad. 10kiina waxaan ka helay kaalinta afraad. Adigu afar kaalmood baan ka helay 10ka kilomitir oo kaalinta afraada iyo 42ka oo iyaguna ah 3, 2, 4. Afarta kaalmood baan ka helay. Marka isla sanadkan sii galbanaya 28kii bishii afraad 2019 isagana waxaan ka helay 10 kilomitir. Waa ciyaaraha degmooyinka, shanta degmo oo la isu keenay oo iskugu yimi dhammaan orodka 10 kilomitir ilaa to buurta kala jeexan ilaa stadionka. Halkaana Muuse waxaan ka helay 1, 2, 3, 4, 5, shanta kaalmood kooxda Goodir ee ciidanka booliiska ayaa ku guuleystay, Muuse.
Waa hagaag Cali, waxaad ka warantaa markaa ciyaartooygan orodada ka qayb galaya ee aad sheegtay kaalmaha muhiimkaa ka soo galay, ma ciyaartooy dibadda aad ka keenteenba mise waa ciyaartooy ka tirsan ciidanka booliiska?
Marka ugu horeysa Muuse, aad baad u mahadsantay. Waxaan ka xushaa mar kasta oo xiriirka ciyaaraha fudud ay qabanayaan tartan inanka ka soo baxa ee kaalinta koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad baan ku xushaa anugu. Marka waa geedi, waa warfa, waxaanu kuma xusho. Inanka markaan arko inuu koowaad iyo labaad ay soo galeen, waxaan ku dhahdaa waan ku qaramaynayaa, ciidankan kaa dhigayaa, magaca booliiskaad ku ordaysaa. Markaa sidaasaan kusoo xusho alan ku keenaa. Xaqiiqdii Muusow, muddada 7daas sanaan kooxda haystay waa la iga najaxay.
Waa college kooxda ciidanka booliiska, kooxda Goodir. Waxa weeye waa collegeka imanka ugu cajaa'ibsan imanka dee horumar kale. Haddaan kaaga sheekeeyo, Muuse, Qadar oo kale qofkuu kaa danaysanaya intaasoo sano markuu ord ku ordo, qaar 3 sano ama 2 sano orday baa jira, Muuse. Imanka dee Qadar bay ka ordaan. Waxaan ku leeyahay jiito fiican bay Qadar ka soo hoyeen.
Ayay Qadarka soo hoyeen.
Haa.
Waa guul.
Ilaa shan baa jooga, shantaba, Muuse, Qadar bay ka ordaan oo magaca Qadar bay ka ordaan, laakiin way iga danaysteen, Muuse.
Marka waxaad is leedahay ciyaartooy heer caalamiyaad soo saartay.
Haa, waxaa kale jira, Muuse, Jabuutidan jaarkeena laba inanoo midna la dhaha Cabdilaahi, midna la dhaha Daalo. Labaduba Jabuuti bay ordaan, midna jandamaariga ordaa oo militariga, midna biliiska ordaa.
Si fiican.
Waxay ka tageen Goodir ee ciidanka biliiska.
Ayay ka dalaceen.
Waxaa kale jooga jira inamo kale oo inan kaloo ka orda Talyaaniga oo la dhahda Khadar Maxamed Axmed Toores, isaguna Talyaanigu jira ilaa hadda 5 sano imanka isagaa Talyaaniga hogaaminaya.
Oo Si fiican.
Markii hore tahriib buu ku tegey. Oo aniga uu iga danaysta, uu iska tegey, laakiin wuu ku najaxay orodka. Markii hore anigu dee gacan qabashada horaan lahaa iyo dee markii hore gacanta dee anigu gacanta ku qabtay.
Si wanaagsan.
Qofku kaa najaxaya meeshu maaha dee ku haymaysid. Marka way danaysteen. Marka imika Talyaanigu kale ka ordaa waxaa weeye dowladdeena jaarkeena inan kaloo isaguna Faraska Cad la yidhahdo, iminka ilaa heer caalam maraya, Kenya ka ordaa iminka. Dee waa adiga arkaya ilaa imika sideed ilaa heer caalami marayo meelahaasay ka ordaan. Dee waxay ka tageen waa Goodir, waa collegekan ciidanka booliiska.
Waa hagaag, ma jira Cali,
Marka Muuse, dee adiga arkaya iftiinka ka iftiimaya.
Cali, haddii aan ku weydiiyo, ma jira shuruudo aad ku xulataan kolka hore ninka ciyaartooyga qaadanaysaan ee u ordaya kooxdan Goodir, shuruudo iyo criteria aanu ka bixi karin oo aad ku xulataan, ma jirtaa?
Horta Muuse, marka hore dee inamadu ciidan baan ka dhigay oo booliiskay kuma abtirsanayaan, waa Goodir bay ku abtirsanayaan. Laakiin Muuse, marka ugu horeysa inanka gacan qabanayo, horta gacan qabashada kowkaa marka hore oo bilowgii ah.
Si fiican.
Dee marka waxaan shuruud ugu xidhan, mar hadduu inankii marka hore uu dee inan yar yahay, uu da' yahay, mustaqbal la leeyahay, dee mustaqbalkiisa ka hor istaagi maayo.
Waa si wanaagsan.
Waxa weeye markaan qarameeyo ee aan halkaa geliyo uu ama 3 sano 4 sano ordo, dee Muuse markuu idhaahdo war maanta dee meel baa soo baxday wanaagsan, anigana beri ka maalin bay anfacaysaa, oo waxa weye dee macallinkii midhihii mari cunaya. Markaa dee taaka ma dhigi karo. Marka Muuse, waxaan taakada ugu xili waayey dee inanka macdulo mustaqbal leeyahay, Ilahay xaggiisa horumar ku leeyahay, inaan dee ka hor istaaga maaha, waa inuu tanna uu wado, taa u soo baxdana dee raac.
Waa si wanaagsane. Cali, waxaa jirta sida caadiga ah marka ciyaaraha lasoo xulayo, ciyaaraha kubadda oo kale iyo ciyaaraha orodada waa isku wada mid. Waxaa laga soo heerka hoosaa laga soo xulaa, dabeetana darajada naadiyada loo soo gudbaa, heer qaran baa loo gudbaa. Marka maadaama aad adigu ciyaartan ku dhex jirtay ee tababaraha kooxda Goodir aad ahayd, sheegtay inaad guulo badan soo hoysay, ma jirtaa naadi kale oo heer qaran oo ay u gudbayaan ciyaartooygan kaa najaxay?
Oo macnaha dabadda?
Maya, Somalilanduna.
Somaliland maya, aniga Goodir bay ku koobayin.
Goodir bay ku koobeen.
Goodir bay ku koobayin.
Marka Goodir ma heer qaran baa kow mise waa heer?
meel kale Ma waa heer qaran. Waa heer qaran oo macdalay dee Muuse maanta ay arkaysid bee dowladii jaarka dhalinyarteeda ka ordayaan. Dee adiga arkaya halkaa waa waxa weeye waa college cajaayib oo dee waa fiican weeye.
Waa guul Guula.
Haa.
Way markaad eegto, Caliyo, waxaad hoos tagtaan xiriirka ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Sanadkiiba mar bay soo qabataa ciyaarahan tartanka orodada saan filayo. Sanadka soo socda maxaad rajeynaysaa?
Muuse, horta maanta kooxdaydii mar waxaa jirta, Muuse, kooxdu ay yihiin in yaroo joogta, marna in badan ay yihiin. Maanta aad baan ugu faraxsanay dhalinyar kale cusub oo aan sodhan karo kuwaa tegay way bedelayaan baa iminka jooga, oo xaqiiqdii dee waa markii bushishka banaanaaday, bushishkana waa soo buuxsadaa.
Si fiican.
Marka maanta waxaan ku rajo weynaya ragga jooga in rag ka soo baxay yihiin, oo waayo dee nin la sugayaa la sugayaa weeyaan. Marka wallahi maanta dhalinyar fiican oo isku duuban oo maxaan ku dhahdaayey goosan kara oo sanadkaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo subxaana watacaala igu simo, horta Ilaahay baa mahadle oo mar wa koobaad iyo mar laba saddexaadba u mahad celinaya, waayo jaaniskaa fiican ee 7da sano marnaba aan layga guulaysan. De horta Muuse waa Ilaahay inuu mahad celiyo weeyaan.
Alxamdulillah.
Waayo maalinna dhagahaygaasi waxba kama maqal guuldaro.
Waa si fiican.
Mar walba nadigaygaa sarreeya. De waxaan umalaynaya waa Ilaahay subxaana watacaala weeyaano, Ilaahay baa i garab taagan.
Si wanaagsan.
Marka aad iyo aad baan Ilaahay subxana watacaala mahadnaq weeyaan. Muuse, kooxdaydu maanta aad iyo aad bay wanaagsantahay. Sanadkanna insha Allah guul baan rajo weynahay, waanan rajadeedu aad bay ugu fiican tahay sanadkan.
Guulo fiican baad ka soo hoysay kooxda Goodir, kooxdaadu way kortay. Adiga laftaadu miyaad ahaan jirtay ciyaartoy? Haddii aad ciyaartoy ahaan jirtay se guulo inta leg baad soo hoysay?
Muuse Muuse, wallaahi horta 2098kii baan bilaabay, Muuse. Way jirtay ciyaarihii gobolada ee Somaliland 2002dii iyo 2003dii iyo 2004tii ayaan, Muuse, horta dee raggii koobka qaadayey waqtiyada ayaan ahaa. Saddex jeer baan u safto Maroodijeexo, saddexda jeerba koobkii waan usoo weynay.
Waa si fiican.
Marka dee wallahi intaan ordayey 13 sana ordaayo, Muuse, sidaa iminkaan ku leeyahay kooxda Goodir way u gaadhay heer fiican baan aniguna markaa wanaagsana, laakiin waqtigay saamixi waayo waan ka weynaaday, Muuse.
Waa si fiican. Ma aan ku weydiiyo su-aal kale: ma jirtaa ciyaartoy dhinaca orodada ah oo reer Somaliland oo aad adigu role model ku Ayood hiigsan jirtay?
Tan baan ku bedelay markaa Way jiraan, ha, rag fiican. Imika raggan imika xiriirka haystaaba waxa weeye waa raggan wada ordi jirnay ee imika madaxda wada noqday.
Si fiican.
Waa raggan wada ordi jirnay oo dee way ku wada fadhiisteen.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada?
Fariinteedu waxay tahay, horta marka ugu horeysa kooxdeeda Goodir oo isku duuban oona magacyadooda isku koobi karayn baan halkan uga mahad celinaya.
Si fiican.
Muddada 7-daa sana ay garab taagnaayeen, ee mar walba hiliyo hoobay garab taagnaayeen, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan leeyahay kooxa Goodirey, jaaniskiinu wuu idiin bannaan yahay, wakhtigiinuna wuu idiin cusub yahay, in la seexdo yaan aseexan baan leeyahay. Ciidanka booliisku idin sugayaan. Markaan intaa ka imaado, wallahi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xiriirka ciyaaraha fudud Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Xadi waa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Waxaan ku xogsiinayaa guddoomiyaha labaad Axmed Koosaar Xuseen. Waxaan ku xogsiinayaa xoghayaha ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Negeye Buraale. Waxaan ku xogsiinayaa inanta qura xiriirka ciyaaraha kaga jirta Safiya. Hogaankayga ciyaaraha oo ah Gaashaanla Sare Sacid Ismaaciil Cali iyo Cabdi Cumar Awga iyo dhammaan ciidanka booliiska oo dhan. Taliyaha iga hore waa ninka dee Muuse way garab taagnay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Toddobadaasna way garab taagnaa.
Si fiican.
Isagaa ii qarameynayey, isagaa horumarkayga jeclaa, mar walba way hor istaagi jiray. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye madaxuunka taliyahaygiina samiriya iimaan baan leeyahay, qaraabadii iyo caruurtiisii. Taliya cusubna waxaan leeyahay Maxamed Aadan Dabagale, isagana taliyahaygana waxaan leeyahay weli ismaanaan arag, insha Allahu dee cagaayagan isku barayna insha Allah.
Insha Allah.
Ordyahamadayada.
Aad baad.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa toddobaadkan intaasi ayaynu ku soo koobaynaa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray ah iyo dhanka farsamada Axmed Cabdirashiid. Intaaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.